Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhowaada. Waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka koowaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Ardayda, casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa barashada dhawaaqa xarfaha dha, ca iyo ga. Barashada dhawaaqa xarfaha dha, ca iyo ga. Hore waxaan usoo qaadanay ra, sa, sha, saddexdaas xarfana usoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa dhawaaqa saddexda xaraf ee dha, ca iyo ga. Ardayda, sida idinka muuqata shaashadda waxaa ka muuqda afar sawir. Afarta sawir mid kasta magaca hoostiisa ku yaala. Magac kaste xaraf ayuu ka bilowdaa. Xarafka uu ka bilowdo waa dha. Xarafka uu ka bilowdo waa dha. Dha waa tanaa dhexda ku taalla. Waxaa ugu horeeya dhagax. Dha, dhagax. Dhagax waa kana. Dhagax wuxuu ka bilowdaa xarafka dha. Dha, dhiil. Dhiil waa kana. Dhiil, dhiisha waa tanaa. Dha, dhiil. Dhiil waxay ka bilaabataa dha. Midka saddexaad dheg. Dha, dheg. Dheg waa tanaa. Dheg, dheg. Midka afaraad dha, dhalo. Dhalo, dhalo waa taasaa. Ardayga, aan ku celino. Afar sawir ayaan qaadanay oo afar magac leh. Afarta magac waxay ka bilowdaan hal xaraf, xarafkaas oo dhawaaqiisu uu yahay dha. Dha, dhagax. Dhagax maxaa lagu sameeyaa? Dhagax waxaa lagu sameeyaa guryaha lagu dhisaa. Guryaha lagu dhistaa. Dhagax waa mid guryaha lagu dhisto, laamiyada lagu dhiso waaye. Dhiil. Dhiil maxaa lagu sameeyaa? Dhiil waa tana arday. Dhiil si fiican u fiirsha. Dhiil waa tanaa, middan waaye. Dhiil waa midda caanaha lagu shubo waaye. Caanaha lagu soo qaadaa, caanaha lagu xeeya. Waxaa laga sameeyaa geeda laga sameeyaa. Dhiil, dhiil, dha ayay ka bilaabataa. Dheg waa kana. Dheg, dadkan dheg waaye. Dhegta waa midda kugu taallo, waa middaa wax ku maqasho waaye dheg. Dhalo waa tanaa. Dha, dhalo. Dhalo. Dhalada ayada maxaa lagu shubtaa? Caanaha lagu shubtaa, saliida lagu shubaa, biyaa lagu shuban karaa. Dha intaasaan kaga baxnay barashada dhawaaqa dha. Dha, dhagax. Dha, dhiil. Dha, dheg. Dha, dhalo. Waxaan gelaynaa barashada dhawaaqa xarafka ca. Barashada dhawaaqa xarafka ca. Ardayahay, dhawaaqa xarafka ca sidoo kale afar sawir ayaa shaashadda kaaga muuqata. Afarta sawir mid kasta magaciisa wuxuu ka bilowdaa xarafka ca. Waxaa ugu horeeya ca, calan. Calan waa kana. Calan waa midkaan oo calaamadda saaran tahay. Calan, ca, calan. Waxaa ka hooseeya cambuur. Ca, cambuur. Cambuur aa ka hooseeya. Waxaa ka sawirkan kale waxaa waaye ca, caano. Caano waa kaasa. Ca, caano. Waxaa ka hooseeya sawirkaas ca, canjeelo. Canjeero, canjeero. Afartii sawir magacyadooda waxay ka wada bilowdaan xarafka ca ayay ka bilowdaan. Aan ku celino ardayay mar kale: ca, calan. Ca, cambuur. Ca, caano iyo ca, canjeero. Waxaan ku dhex jirnay dhawaaqa xarafka, barashada dhawaaqa xarafka ca. Ca, calan. Ca, cambuur. Ca, caano. Ca, canjeero. Waxaan gelaynaa barashada dhawaaqa xarafka ga. Barashada dhawaaqa xarafka ga. Ardayda, waxaa ugu horeeyo xarafka ga magac ka bilowdo. Afartan sawirkan ugu koreeyo waxaa ugu horeeya guri. Ga waa kanaa. Guri waa ka. Guri wuxuu ka bilowdaa ga. Goroyo, goroyo, goroyo waxay ka bilaabataa ga. Barashada dhawaaqa xarafka ga ayaan ku dhex jirnay. Afar sawir haysana ardaye. Afarta sawir, sawir kasta magaciisa wuxuu ka bilowdaa xarafka ga. Waxaa ugu horeeya guri. Waa kan guri. Ga ayuu ka bilowdaa xaraf, magaciisa ga ayuu ka bilowdaa.
Goroyo ayaa ku xigta, magaceeda ga ayay ka bilaabataa. Waxaa ku xiga gacan, ga gacan. Gacanta waa taasaa ujeedaan, gacan. Waxaa u dambeeyo geri, geri. Afarta magac, magac kasta wuxuu ka bilowdaa xarafka ga ayuu ka bilowdaa. Maxaa kan koowaad? Guri. Ardayga, guri waa taqaanaan. Guri waa midka dadka ay degan yihiin, ee adiga waa degan tahay, ee la seexdo waaye, ee qoysaska ay degan yihiin, guri kaasaa la dhahaa. Goroyo waa xayawaan, sidaa ujeedaan waxay ka tirsan tahay bahda shimbiraha. Waa xayawaan laba lug leh, baalal leh, ukun dhala waaye. Ukumo ayay dhashaa, ukun weyn ayayna dhashaa. Waa goroyo, waa tan goroyo, xayawaan goroyo ayaa la dhahaa. Gacan waa ujeedaa, gacan waa tanaa. Gacan waa gacantaada, waa shanta far leh. Gacan waa taqaanaan, gacanta caadiga waa. Geri waa kana, asagana xayawaan waaye. Geri waa xayawaanada xayawaanka ugu dheer. Waxuu leeyahay sharxaad, xayawaan afar lug leh, ilmo dhala waay. Geri ayaa la dhahaa. Geelo ayuu kasii dheeryahay, keyntan ayuu ku nool yahay geri. Ga geri, ga guri, ga gacan, ga goroyo, ga geri. Afartaas magac mid kasta wuxuu ka bilowdaa ga ayuu ka bilowdaa. Haddana waxaan gelaynaa hees howleedka xarfaha dha, ca iyo ga. Hees howleedka xarfaha dha, ca iyo ga. Waxaa ugu horeeya dha, waxaa ku xiga ca, waxaa ku xiga ga. Waxaan ka bilaabaynaa dha. Nimcada dhulkaygoon cadowga ka dhowraan dhaarku marayaa. Nimcada dhulkaygoo cadowga ka dhowraa dhaar ku marayaa. Waa kan dha, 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 saddex dha. Nimcada dhulkaygoon cadowga ka dhowraan dhaar ku marayaa. Ca, caafimaadka qaali, cadayga ku dadaalo, cudurka cudur ka fogaada. Caafimaadka qaali, cadayga ku dadaalo, cudur ka fogaada. Ca, ca, ca. Geedahoo la beero, goynta laga dhaafo, geyiga u roonee guusha ku jirtaaye. Geedahoo la beero, goynta laga dhaafo, geyiga u roonee guusha ku jirtaaye. Ga, ga, ga. Hees howleedkii ee dha, ca iyo ga waa intaas. Waxaa ugu horeeyo nimcada dhulkaygoon cadowga ka dhowraan dhaarku maraya. Caafimaadka qaali, cadayga ku dadaalo, cudurka fogaada. Geedahoo la beero, goynta laga dhaafo, geyiga u roonee guusha ku jirtaaye. Waxaan soo gaarnay isla shaqayntii shaxdii aan ka shaqo jirnay. Goobageli dhammaan xarfaha dha, ca iyo ga. Arday, waxaan soo baranay saddex xaraf. Xarafka koowaad wuxuu ahay dha, kan labaad wuxuu ahaay ca, kan saddexaad wuxuu ahay ga. Waxaan rabnaa marka, waxaa lagaa rabaa shaxdan meesha ku qoran xarafkii aad soo baratay, saddexda xaraf mid kastoo meesha ku jira inaad gelisid, goobo gelisid. Waxaan ka bilaaba sadarka safka ugu horeeya ka bilow. Xarafkii aad soo baratay meeqa xarafaa ku jirta? Kan koowaad fiiri, dha waa kana. Tanoo kale waa dha kow, goobo gelinayna, goobo dha. Hore u soco, kan labaad, saddexaad, haye, kan afraad muxuu yahay? Ga. Haye, goobo geli ga, waa soo kaasa oo xarafkii ga. Kan ku xiga ga maxaa ku xigo? Ca. Cadi goobo geli ayadan. Saddexda waa dha iyo ga iyo ca, waa saddexdii xaraf aa soo baratay. Haye, sadarka ka hooseeya fiiri haddana mar labaad. Haye, xarfihii aa soo baratay ka raadi, kadibna goobo geli. Maxaa ugu horeeya asagana? Waxaa ugu horeeya ga ugu horeysa. Ga waa kaasaa, goobogeli. Maxaa ku xigo? Dha. Dhada ayadana goobogeli. Haye, hore u soco. Maxaa ku xigo? Xa, ra, ca waa kana asagana, gooba gelinaynaa. Waxaan ka shaqaynay laba saf, weli waxaa noo dhiman Afar safaa noo dhiman. Aan wadno arday, hawsha aan wadno. Haye, sadarka kala fiiri, maxaa ku jiro? Xarfihii aan soo barannay waxaa ku jiro, waa kana ra. Maxaa ku xigo? Ca. Caadaa naga rabaa keliya. Waxaa ku sii xigo dha, way isku xigtaa. Waxaa ku sii xigo sha, kabood sham, ga, waa kan. Saddex saf, saddex safaa maraynaa. Waxaa noo dhiman saddex saf. Haye, safkan kale aan fiirin asagana. Waxaa nagala rabaa keliya saddexdii xaraf leh. Xarafka hore maxaa waaye? Uu ka bilowda ga, waa goobanoo geli. Waxaa kaloo goobanoo sa, sa ma laga rabo, ya lagaama rabo, ca goobo geli. Laba xabaa ka helna safkaan. Haye, safka ku xiga waa dhownahay arday, waa dhownahay. Laba safaa noo harsan. Safka kale maxaa uu ka bilowdaa? Xarafka uu ka bilowda maxaa waaye? Ca ayuu ka bilowdaa. Ca waa kana, noo geli goobo. Haye, waxaa kaloo ka helnay ga, goobo noo geli. Waxaa kaloo ka helnay dha, goobo noo geli. Haye, bismiya maya, waa kana, dha kalaa ku jirta, laba dha kusoo laabto meesha. Dha waa kaasa. Haye, maxaa noo haray? Hal safaa noo haray. Safka noo haray nooga raadsiya xarfihii nooloo diray. Meeqa xarafaa nooga muuqata? Aaway? Na nagalama rabo, ra lama rabo, xa lama rabo. Waa kuwa, waa kana midaa helnay, ga hal xabaa helnay. Haye, kan kale aawo? Asagana maku jiryaa? Laba xarfa hartay. Kan u dambeeyo ca, waa kaas ah. Okay, waa kaas. Waxaan helnay marka shaqadii lanoo diray maxay ahayd? Goobogelintii xarfihii dha iyo ca iyo ga. Saf kasta imisaa ku jirto? Safka hore waxaa ku jirta saddexdaba waa ka helnay, waa dha iyo ga iyo ca. Haye, safka labaad maxaa ka helnay? Sidoo kale ga, dha, ca. Haye, safka ku xiga maxaa ka helnay? Ca, dha, ga, sax. Safka kusii xigo laba xabaan ka helnay, ga iyo ca. Safka ku xiga waxaan ka helnay ca, ga, dha iyo dha kale. Safka u hooseeyana laba xarafaan ka helnay, waxaan ka helnay ga iyo ca keliya. Waaya, shaqo fiican aa qabteen ardayda. Waxaan qorayaa dhawaaqyadan shan jeer. Waxaan qorayaa dhawaaqyadan shan jeer. Waxaa lagaa rabaa dhawaaqyadan mid kasta inaad qortid shan jeer, inaad qortid shan jeer, inaad ku celisid. Waxaa ugu horeeyo dhawaaqa koowaad, dhar, dhar. Kan ku xigo dhedh. Maxaa ku xigo? Dhir. Maxaa ku xigo? Dhod iyo dhud. Intaasba waxay noo muujinayaan dhawaaqa xarafka dha: dhar, dhedh, dhir, dhod iyo dhud. Haye, safka ku xigo waa dhawaaqa xarafka ca. Maxaa kow ah? Car, ceb, cir, cod iyo cub. Waa ca. Intoodaba ca ay ka wada bilowdaan. Dhawaaqa xarafka ca ayay ka bilowdaan. Waxaa u dambeeya ga. Aye, gar, geb, gish, god iyo gur. Intaasba waxaa lagaa rabaa mid kasta inaad qortid shan jeer, inaad qortid lagaa rabaa. Soo koobid ardaya, waxaan gaarnay, waxaan meeshii ugu dambeysay casharkeennii. Waxaan soo barannay dhawaaqa xarfaha ca, dha, ca iyo ga. Casharkan waxaan ku soo barannay dhawaaqa. Aan ku celiyay halkaas ardayay, soo koobid. Casharkan waxaan ku soo barannay, aan ku celiyay halkaas ardayay, soo koobid. Casharkan waxaan ku soo barannay dhawaaqa xarfaha dha, ca iyo ga. Waxaa ka mid ahay waxaan soo barannay dhagax, dheg, dhiil iyo dhalo, calan, caano, cambuur iyo canjeero, guri, goroyo iyo geri. Intaasaa casharkeena uu ka koobnaay, intaasaan soo barannay. Layli koobaad, nuunuuri xarfaha dha, ca iyo ga. Waxaa laga rabaa qalinkaad inaad la dul raacdid ee aad nuunuurisid xarfahan dha, ca iyo ga. Dha waa tanaa, cana waa kana, gana waa kana. Safkaas waa dha, safkaasna waa ca, safkaasna waa ga. Nuunuuri, la raac qalinka, la raac, dib ula raac mar kale. Layliga labaad, isku aadi sawirka iyo magaciisa. Isku aadi ama isku beeg sawirka iyo magaciisa. Sawirka waa kana, halkaan ku safan yihiin, magacyadana waa kuwaasaa. Waxaa laga rabaa xariiqin sawirka iyo magaciisi inaad isku aadisid. Waa layligeena labaad. Mahadsanadiin.